Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula wareegtay lix gaari oo kuwa gargaarka degdega ah, ambulance, oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Nugaal, kuwaas oo ay wasaaradda ku wareejisay hay'adda BSI, waana qayb ka mid ah mashruuca Damal Caafimaad oo ay wasaaradda kala shaqaysay hay'addaasi. Munaasabadda wareejinta gaadiidkan loogu talagalay gobolka Nugaal oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta hay'adda BSI, dhowraha guud ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin kale oo dowladeed, nabadoono, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadan faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal ee Puntland.
Hay'adda Damal Caafimaad oo ay wakiil u tahay hay'adda BSI waxa ay maanta halkan ku wareejinaysaa lix ambulance oo loogu talagalay lixda isbitaal ee gobolka Nugaal, kuwaasoo loogu talagalay in ay maxay ahaydtay adeegyada caafimaad iyo baahiyaha caafimaad ay aada uga qayb qaataan. Sida aynu ognahay, gobolku dee aad buu u kala fog yahay. Dhibaatooyin badani waxa ay kaga yimaadaan hooyooyinku markay umulayaan iyo ilmaha nafaqa darrada iyo xanuunada aada u culus ay la soo kulmaan, inay say ku gaari lahaayeen meelay adeegaa ka helaan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa dhankiisa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen gaadiidkaasi.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo weliba mashruucan BSI, Damal Caafimaad, waa mashruuc loogu talagalay, BSI ugu talagashay gobolka Nugaal oo ilaa 2018-kii soo socday, haddana xilligii la howlgelay laga howlgelayay la gaaray.
Cabdiqani Xirsi, madaxa hay'adda Puntland ee BSI, ayaa sheegay in mashruucan uu hordhac u yahay mashaariic badan oo ay la fulin doonaan wasaaradda caafimaadka Puntland.
BSI, mudane madaxweyne, wasiir, wasiirada iyo dhammaan dowladda, waxaa naga go'an inaan maaragtay aan la shaqayno dowladda, xoojino adeega ay dowladdu iyadoo na hogaaminaysa wasaaradda caafimaadku. Waan ku mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, maaragtay sida aad waktiga noo siisay, ahamiyadda u siisay wareejintan adeegyada ambalaasyada. Waxa referralka ama gudbinta ayadana waa arrin gaara oo aan hadda wasaaradda caafimaadka kala shaqaynayno, in laga shaqayn karo adeeg danamaysan oo isku xiri kara ambalaasyadaas, la ogaan karo ambulance meeshuu joogo, GPS lagu xiro, isla markaasna si dhexe loo maamuli karo, call center ay leeyihiin oo mar kasta ay meeshii joogaan iyo cidda la heli karo la adeegsan karo.
Ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'ada caalamiya ayaa dhankooda ku baaqay in la ilaaliyo hantidan si ay bulshada u munaafacadsato.
Wasiirow, wasaaradda aad wasiirka wasaaradda ka tahay oo hawshaa maanta la wareegtay, dhammaan shaqaalahaagii iyo dadkaagii ay wada joogaaniin, dardaarankayga odaynimo waxa weeye baabuurtaasi 400 oo kilomitir oo ilaa waxay soo socdeen Boosaaso ah keliya, 400 oo kilomitir waa wakaalad, waa nooc u dameeyey baabuurtaa. Dardaarankayga odaynimo waxa weeye oo aan kaga baxaya hadalka, ha loo dhiibo dad mas-uuliyiin ah oo ku dheganaada oo haya, maadaama ay 2024 yihiin, oo haya oo adag oo damaanad leh oo aad ku daba taagnaatid oo ilaa meesha u dambeeya la geeyo baabuurtaa, oo dayactirta oo haysa oo aan dayicin, baabuurtaa loo dhiibo.
Dadka gacanta loo gelinayo oo mas-uulka ka noqonaya waxaan kula dardaarmaya runtii inay mas-uuliyad adag ka qaataan oo ay u ilaaliyaan sidii hantidooda gaarka ah ay u ilaalin lahaayeen. Had iyo jeer waxaa dhacda in gaarigii dowladeed oo arkayso cusbaayo bila kabacdi isagoo kala soconaya aad aragto. Dadkii gacanta ku hayay markaas ayaan taxadar muujin oo si wanaagsan oo sidii hantidooda u ilaalinayna aynu ilaalin. Marka kole dadka gacanta ku gelinaya oo gacanta ku haynaya waxaan kula dardaarmaya inay mas-uuliyada qaataan.
Hanti dhowraha guud ee dowladda Puntland Cismaan Maxamuud Cali ayaa sheegay in la iskala xisaabtami doono hantida dowladda ee ay wakiilada uga yihiin bulshada.
Waxaa hadda soo batay yaantan hanti gaadi dowladeed oo waxaa leeyahay qof baa iskala dhaqaaqay, qof baa la baxsaday. Mas-uuliyadda ugu horreysa waxay saaran tahay wasaaradda inay soo ogeysiiso ama tallaabada ugu horreysa ay qaado oo ah inay deg deg ula soo socodsiiso hantidhowrka iyo laamihii amniga oo qaabilsanaa inay ay dabagalaan ama soo qabtaan. Taas marka ilaa anagu ma ogaan karno.
Ilaa maaragtay meel kale warku naga soo gaar maahan. Marka mas-uuliyadda waxaan rajeynaya number one inay halkaa kasoo bilaabato. Halkaa markay kasoo tagto, waxaa jira wasaarado u qaabilsan iyo eedo hantida dowladda, xisaabiyaha guud uu kow ka yahay oo diiwaanka uu hayo gaadiid haday tahay iyo hanti kaleba.
Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa fariin u diray hay'adaha ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaan aada jecelahay waxaa ka dambeeya wixii hawl la qabanayo inaanu haddaanu nahay dowladda Puntland inay nagala tashadaan. Keligood maaha, waa hay-adahoo dhan. Baahida jirta annagaa iskale, annagaa garanayna, tilmaamteedan annagaa bixinayna. Marka taas waxaan rabnaa inaanu joojinno sida madaxdu ay nagala dardaarmeen in badan ay noqoto. Markaa sida hadda xoogaa tuunku yar u jiro meesha looga saaro ay noqoto wixii loo baahi ah marba meeshii la rabo in maaragtay ay dhinacii wax aan wax ka jirin in la gaarsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda BSA uga mahadceliyey sida ay uga shaqeynayaan in la helo gaadiid gurmad degdeg ah.
Marka mashruucan waxaan is leeyahay inuu weli qaybtiisii jilicsanayd ee degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada dhammaantood uu gaadhi doono. Wasaaradda iyo wasiirka waxaan kula dardaarmaynaa in mashruucaas sida u wanaagsan ee maaragtay looga shaqeeyo, loo dabagalo, loola socdo, lana ilaaliyo gaadiidka cusub oo la rabo intii ay ka yaraadeen madaxdii hore uu ku egyahay. Gaadhi 400 kilomitir soo socday, marka baabuur cusub la iibsado dunida ama 3 sano damaanad ganacsiyaabaa la bixiyaa, ay macnaheedu tahay filter iyo olyo iyo taayiro iyo waxyaabo kooban laga bedelo mooyaane inaan gaadhigaas wax kaloo laga bedelo uusan u baahan. Laakiin gaadhiga haddaan olyadii laga bedelin, haddaan si wanaagsan loo wadin, haddii la dayaco, 6 bilood gaadhi maayo. Marka waxaan wasi ku talinaynaa dad mas-uuliyad leh, alla ka cabsi leh, lagula xisaabtamo, damaanad leh in gaadiidkaa loo dhiibo, ayna role model u noqdaan in waxyaabaheena kalena la daryeelo.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.